Ciidamada Hindiya ee ka midka ah kuwa ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa howlgal ku weeraray markabka ay gacanta ku hayeen koox burcadbadeed Soomaali ah. Markabkan waxaa lagu haystaa xeebaha Puntland. Howlgalkan waxaa lagu sheegay inay fuliyeen ciidamada ilaalada badda, iyagoo isku dayaya inay gacan ka geystaan inay caawiyaan markabka oo ay saaran yihiin 18 shaqaale, sida lagu sheegay warbixin ay sii daayeen ciidamada badda Hindiya. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo lagu magacaabo Axmed Yaasiin, oo ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamulka Puntland, waxa uu sheegay in dagaal dhex maray ciidamada howlgalka fulinaya iyo burcadbadeedda oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa aad u hubaysan. Markabka ayaa taagnaa xeebaha ku beegan degmada Eyl, halkaas oo burcadbadeedu ay ku haysteen, laakiin muddooyinkii dambe markabka ayaa gaaf wareegayey xeebaha badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebaha Hobyo ilaa iyo Eyl. Burcadda markabka afduubka u haysatay ayuu Wasiir Axmed xusay inay dhan yihiin ilaa iyo 30 qof oo hubaysan, kuwaasoo isugu jira kuwii ka soo afduubay biyaha caalamiga ah iyo kuwo ku biiray markii ay qabsadeen kadib. Markabkan oo lagu magacaabo MV Rhine ayaa waxaa laga leeyahay dalka Bulgariya, balse waxa uu ku gooshayay calanka dalka Malta. Burcadbadeedda Soomaalida waxay ka soo afduubteen biyaha caalamiga ah dhammaadkii sanadkii 2023. Xilligii burcadbadeedu afduubanayeen markabka, waxaa dhaawac gaaray mid ka mid ahaa shaqaalaha markabka saarnaa, kaas oo markii dambe ay burcaddu oggolaadeen in laga dejiyo ayna ku wareejiyeen markab dagaal oo Isbeyn laga leeyahay oo ku sugan xeebaha Soomaaliya. Warar kale oo aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in markabka ay ciladi ka gaartay dhanka marooxadda, sidoo kalena ay burcaddu dileen qaar ka mid ah shaqaalihii saarnaa markabka. Markabkan MV Rhine ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee gala gacanta burcadbadeedda Soomaalida, kuwaas oo qabsaday xilli uu marayay xeebaha Badda Cas. Sida aan horay u tabinnay, markabkan ayaa siday badeecad ka kooban bir iyo maadooyinka dalagga beeraha lagu bacrimiyo. Dhanka kale, burcadda ayaa dhowaan afduubatay markab lagu magacaabo MV Cabdulaahi, uuna ka babanayo calanka dalka Bangaladesh. Markabka MV Cabdulaahi ayaa ka soo ambabaxay dalka Mozambique kuna sii jeeday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu siday shixnad dhuxul oo dhan 55,000 oo tan markii ay weerar ku qaadeen koox burcadbadeed Soomaali ah 12-kii bishii Maaj, waxaana kooxda markabkaasi haysata ay dalbadeen lacag madax furasho ah oo dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada xeebaha Puntland ayaa howlgallo ka bilaabay deegaano dhaca xeebaha gobolka Mudug, halkaasoo saraakiisha Puntland sheegeen inay ka hortegayaan dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeda. Sannaddii 2007-dii ilaa iyo 2010-kii, Puntland ayaa ka mid ahayd meelaha ay saldhigyada ugu waaweyn ku lahaayeen burcadbadeeda Soomaalida kadib inta aan laga suulin deegaanadaasi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.